Wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris oo loogu deeqay malaayiin dollar kadib go-aankii Joe Biden. Israel oo weerar ku qaaday guryaha ay degan yihiin Falastiin ee ku yaala waqooyiga Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel oo kooxdiisa faray inay dib ugu laabtaan wadahadalada xabajoojinta ee Gaza. Qodobadaasi wixii kale noogu soo kordho ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Markaana kusoo dhawaada iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris ayaa loogu deeqay malaayiin dollar kadib go-aankii madaxweynaha dalka Mareykanka oo Joe Biden uu dib ugu laabtay inuu u tartamayo doorashada dalkaasi madaxtinimo. Xisbiga Dimuquraadiga ee dalka Mareykanka ayaa helay 81 milyan oo dollar oo lacago tabarucaad ah, islamarkaana loo adeegsanayo ololaha madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris tan iyo markii madaxweyne Joe Biden uu ka haray tartanka doorasho ee dalkaasi. Waa ololihii ugu ballaarnaa ee taariikhda uu sameeyo madaxweynaha, iyadoo in ka badan 888 milyan oo qof oo deeqbixiyaal ah ku tabaruceen wax ka yar $200 maalintii kadib markii Joe Biden uu shaaciyey go-aankiisa. Taageerayaashu waa ay firfircoon yihiin, waxayna ku faraxsan yihiin inay taageeraan iyada oo ah musharaxa dimuquraadiyadeed, waxaa sidaasi tiri madaxa dhaqaale aruurinta sameyneysay, waxayna ku sheegtay war qoraal ay soo dhigtay barteeda. Deeqbixiyaashii dib ugula noqday dhaqaalihii ay ku bixin jireen oo walaaca ay ka qabeen Joe Biden ayaa sheegay inay hadda doonayaan inay dib u bilaabaan taageeradooda xisbiga. Xisbiga waxa uu aruuriyey in ka badan 27.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah 5-tii saacadood ee ugu dambeysay ololaha madaxweynaha ee Kamala Harris. Tiradaasi waxay ku dhawaatay in ay labalaabanto saacado kooban gudahooda. Lacagahan cusub ayaa calaamad u ah xisbiga Dimuquraadiga, iyadoo laga dheehan karo dib ula soo kacleynta deeqbixiyaasha waaweyn kadib niyad jab ah ay ka qaadeen doodii uu madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden la galay Donald Trump oo ah madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, haddana u tartamaya xilka madaxtinimo ee dalkaasi Mareykanka. Israel ayaa weerar ku qaaday guryaha Falastiin ee ku yaala waqooyiga Gaza. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in ugu yaraan 70 oo qof oo Falastiin ah lagu dilay duqeymo iyo madaafiic taangiyo oo ay ciidamada Israel ku garaaceen qeybo ka mid ah bartamaha marinka Gaza. Tani waxay ka dambeysay kadib markii taangiyada Israel dib ugu laabteen degmada Khan Yunis iyo hareeraheeda, iyadoo ay ciidanka Israel mar kale ku mareen dadka deegaanka in ay si deg deg ah ugu baxaan. Meelaha ugu badan oo ay dadka ku dhinteen ayaa waxaa ka mid ah degmada Bani Suheila iyo deegaano kale oo ka tirsan bariga Khan Yunis, halkaasi oo qoysas badan ka barakaceen madaafiicda ay ku garaacayaan Israa'iil. Saraakiisha caafimaadka waxay sheegeen in dadka la dilay ay ku jireen dumar iyo caruur, halka dhaawaca ugu yaraan ay yihiin 200 oo qof. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo arrimaha qaxootiga Falastiin ayaa sheegtay in 9 ka mid ah 10-kii qof ee Gaza ku nool ay barakaceen, qof walbana lagu qasbay inuu qaxo marar badan. Hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala marinka Gaza ayaa walaac ka muujiyey dilka iyo barakaca joogtada ah ee lagu hayo shacabka Falastiin, waana xili ay dadka rayidka ah ay ka daaleen in ay cararaan goobahoodii ay Falastiin ku duqeynayeen. Tirada dadka ay ciidamada Israel ku dileen marinka Gaza tan iyo markii uu bilowday duulaanka ay Israel ku qaaday Gaza bishii Oktoobar ayaa kor u dhaaftay 39,000 oo Falastiin ah, halka dhaawacu uu marayo 89,800, sida laga soo xigtay waaxda caafimaadka ee Gaza. Israel ayaa weerartay Gaza kadib markii 7-dii Oktoobar Xamaas ku qaaday koonfurta Israel, halka oo lagu sheegay in lagu dilay ilaa iyo 1200 Israa'iiliin ah, qaar kalena la afduubtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel ayaa kooxdiisa faray inay dib ugu laabtaan wadahadalada xabajoojinta ee Gaza. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa amray kooxdiisii ku matalaysa wadahadalka xabajoojinta Gaza iyo maxaabiis isdhaafsiga ay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. War qoraal ah oo xalay kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaa lagu sheegay in wafdiga la diri doono Khamiista si loo socodsiiyo hindisaha madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump ee xabajoojinta iyo maxaabiis isdhaafsiga ee saddexda weji ka kooban. Warka lagu sheegay In wafdiga ay wadahadal ka geli doonaan heshiiska lagu sii deynayo Israa'iiliinta lagu haysto gudaha marinka Gaza, inkastoo aysan si toos ah u hor fariisan doonin saraakiisha Xamaas. Go-aankan ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu si qoto dheer arrinta maxaabiista uga hadlay kooxda wadaxaajoodka iyo saraakiisha sarsare ee ammaanka, ayaa lagu yiri. Wararka ayaa sheegaya in Aqalka Cadda uu dalka dhexdhexaadiyaasha ee Qatar iyo Masar ka codsaday in dib loo bilaabo dadaalada wadahadalka iyo dhexdhexaadinta labada dhinaca si loo joojiyo dagaalka marinka Gaza, dhinacyaduna wixii maxaabiis ah ee lagu heshiiyey ay isdhaafsadaan. Wadahadalada uu Mareykanku taageerayo ayaa istaagay 12-kii bishan kadib markii agaasimaha hay-adda sirdoonka Israa'iil iyo xubnihii ee Israa'iil ku matalayay wadahadalada ee ka socda dalka Qatar ay dib ugu laabteen Tel Aviv. Xubnaha ayaa la sheegay in dalalka dhexdhexaadayaasha u sheegeen in ay wadatashi dib ugu laabanayaan maamulkooda, waxaana xigtay tallaabadii ay Israa'iil ku ballaarisay howlgaladeeda xagga cirka ah ee marinka Gaza oo ay ka careysiisay ururka Xamaas, dhabanaha u xaaratay in ay wiiqdo rajada xabajoojinta. Xamaas ayaa toddobaadkii hore ku celcelisay in Israa'iil aysan daacad ka ahayn wadahadalada kadib markii ay xoojisay weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ah, taasoo ay boqolaal qof ay ku dhinteen muddadii ay wadahadalada ay hakadka ku jireen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo Axadii lagu waday inuu u ambabaxo dalka Mareykanka ayaa ugu baaqday arrinta wadahadalada iyo siideynta maxaabiista Israa'iiliyiinta iyo Falastiin ee la kala haysto. Netanyahu ayaa u ambabaxaya Washington, sida uu xaqiijiyey xafiiska warbaahinta ee tabinayso. Waxaa lagu wadaa inuu Aqalka Cad kula kulmo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, iyagoona ka wada hadli doono arrimo ay ka mid yihiin xiisada Bariga Dhexe iyo taageerida Washington ee Tel Aviv. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad ka daawaneyseen Dulsar TV waanaga intaan.